Haddii sadaqada sawirka laga reebo, samaanta waxbixinta sidkeeda la siiyo, Sarreeye Rabbigeenna samaan laga doono, qofkaan sahay haysan midkii sakaraad ah sawirka laga daayo. Waxaan ku jirnaa bishii khayrka, bishii sadaqada, bishii qur-aanka, bishii qiyaamka, bishii khayr oo dhan Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayay. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha maalka barakeeya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha mataqaanaaye khayrka badan oo qofku hadduu xanuunsan yahay isagana uu isku daweeyo, ilmihiisa, ehelkiisa, qofkii ka xanuunsanna uu u sadaqeeyo, uu ku daweeyo. Waxay sadaqadu qaadaa masaa'ibta. Nabigeena calayhi afdalu salaatu wasalaam wuxuu lahaa: daawo mardaakum bisadaqa. Dadkiina xanuunsan ama idinkuba haddaa xanuunsan tihiin, xanuunadiina ku daaweeya sadaqada oo wax la baxa. Sidoo kale sadaqadu maalka ma nusqaamiso. Sadaqadu waxay barakeysaa risqiga Ilaahi subxana watacaala ku siinayo. Khayr oo dhan bay wadataa. Toddobada qof oo maaragtay harsanaya maalinta Ilaahi subxana watacaala harkiisa maaha aan harkala jirina, waxaa ka mid a qof sadaqa la baxay oo wax baxsaday oo bidixdiisu aysan ogaan waxa midigtiisu bixisay, oo Ilaahi subxaana watacaala uu ugu dhowaaday. Waxaa moodaa in hadda sadaqada iyo maaragtay sawirku isdaba socdaan. Waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ama waxbixinta qaarkeed duruuf keentay. Waa laga yaabaa dad intay wax soo baxsadeen inay dhahaan, mataqaanaaye, waxaan rabnaa in aan aragno oo aan dadkii si qof qofa loogu diri karin, oo inta meel loo sameeyo la sawiro oo dadkii iyagoo wax la siinayo, maaragtay, sida markay masaa'ib dhacdo dad loo gurmanayo oo kale, si dadka kale walaalaha ay u arkaan oo iyagana sadaqada ugu dhiiradaan, waa laga yaabaa. Laakiin hadduu dhaho qofku wax yar markaan la baxayaba sawir baa daba socda, runtii waa mataqaanaaye qofku bini aadanka hadduu baahan yahay iyo hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu caafimaad qababa, cisatu nafsi buu leeyahay, oo maaragtay qofku ma jecla in uu galo xaalad muxrij ah oo uu mataqaanaaye dareemo waad baahan tahay, waadna ku khasban tahay waxan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwo sadaqada la baxa, xanuunadooda maaragtay iskaga daweeya, baahiyahooda gaarka Ilaahay subxana watacaala ula kaashada, masaa'ibta markay ku dhacdo Ilaahay xaggiisa u cararo, maaragtay sadaqadu way furfurtahay, Ilaahay xaggiisa maaragtay sadaqa u baxsada. Nin baa wuxuu ka sheekeeyey ilmo yar oo ka xanuunsaday, 5 sano jira. Wuxuu yiri: Ilaahay qalbigayga jacayl ugu riday, aad aan u jeclahay, firfircoon, maaragtay xilliyada ilmuhu ugu fiican yihiin maraya 5 sano waa xilliga, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmuhu uu maaragtay uu ugu quruxda badan yahay bay ka mid tahay. Wuxuu yiri ilmi yaraa wuu xanuunsaday, hal mar baa xanuun kusoo booday, xagga gee, xagga gee, xagga gee, koomu ku jira, koomadii kama baxayo, meel kasta mari ma leh. Wuxuu yiri reerkii tafakuk baa ku dhacay, ilmihii xagga gee, waxbarashadii ilmihii yacni waxaa ka gala khalkhal, ilmihii meel baa loo qaaday, dhakhtar baa loola cararay. Kadib ilmihii hooyadiis baa cusbitaal kula jirta. Ninkii oo meel iska maraya, xilli Ramadaana lagu jiray, bil Ramadaan, ayaa wuxuu arkay nin faqiir, yani uu ka muuqato calaamado yani inuu ninkan wax haysanin oo uu yahay nin iska faqiir ah. Ninkii buu qaaday isagoo Ilaahay dartii ugula dhawaaday. Gurigiisa markuu geeyey buu, waxbaad iga rabtaa? Mayuu dhahay. Ninku dabcan inuu tagsiile ahaayeen kalama hubo, laakiin kolley ninkii wuu geeyey. Markuu geeyey buu wuxuu ku yiri: lacag miyaa, maxaan ku siiyaa? Markaasuu yiri: waxba kaama rabo, Ilaahay dartiis baan maarata kuu soo qaaday. Wuxuu yiri: gurigeyga markaan tegey oon afuray, anoo Ilaahay baryaya oo ducaysanaya oo ayaa xaaskaygii soo wacday. Dhowr mar bay soo wacday, waxaan nacay buu yiri inay ducada iga kala goyso. Markii dambaan ka qabtay. Markaas waxay igu tiri: soo carar, wiilkii yaraa koomada waa ka bax. Wuu u yimid, wuxuu yiri: sidee saas ku dhacday? Waxay tiri: maqrib baan tukanayay, kadibna waxaa maqlay wiilkii koomadii ka baxay oo wuxuu leeyahay hooyo gaajo ay haysa. Waa xilligaas uu maaragtay isagana khayrka sameynayay oo xooggiisa iyo gaarigiisa uu sadaqaysanayay oo ninka ku qaadayay ayaa Ilaahay subxaana watacaala ilmihiisa u caafiyey oo ugu soo celiyey. Marka sadaqadu runtii mucjisaad bay sameysaa. Qofku maaragtay inuu wixii Ilaahay siiyey uu wax ka bixiyo, weliba bishan oo kale waa bisha maaragtay khayrka leh oo qofkii wax haysta iyo qofkan wax haysanba la rabo. Qofkan wax haysana inuu wixiisa lala qaybsado oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu dhowaado. Qofkii wax haysto Ilaahay wax weyn u dhiibayna inuu wax wanaagsan kala baxo ayaa fiican. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa markasta sadaqada la baxa, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba cibaadada wada. Sadaqadu waa cibaado. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ku baraaruga acmaasha khayrka ah.
Oo adduunkeena iyo aakhiradeenaba wax inoo taraya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga aqbalo camalada wan wanaagsan. Insha Allahu tacaala khayr iyo baraka idinkaga tegaya. Ramadaan mubaarak. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.